Kama dambays, Liina Daadax waxay caddaysay ninkii ay wax la samaysay ee Abgaal. Waa kan hadday sheegta marka wixii oo dhanba way sheegtay, dhegeyso.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale waa dameere, kaale waa dameere, labadiin waxayna sii jeediyey. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagadhigo. He is from Kaaraan.
Waa kaas, Kaaraan buu ka yimid tiri.
Ada doonaysa inuu ku dubeeyo, kaale kaale waa dameere, kaale waa dameere, labadiin waxayna sii jeediyey. Ninkan is not easy. Ninkan waa dameer cagadhigo. He is from Kaaraan.
Haa, Kaaraan buu ka yimid tiri. Way qaratay, final way qaratay.
Dembi lay qori maayo, waana kaa sii tegaya, waana macasalaama.
Okay, aniga in yar baan ku darsanaya. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Gabadha wax kale maa lagu soo qarxiyey haddana mise waa wixii hore?
May, waa wixii hore una walaala iyo rasuul.
Maya, fiidiyooyin badanaa jira. Wixii hore kalima iyadoo saliid isku masaajeynaysaa la sheegaya. Cumarow, sii daa, u sheeg.
Haa, marka horta Haa, mee horta wixii kolay fidiyo badan way jiraan.
Biin.
Gabadhaas waa shakhsi, waxay samaysay iyadaa ikhtiyaar u leh. Kolay iyadaa ilaahayna kala xisaabtamay, iyadaa de mustaqbalkeeda maaragtay kolay ku dhibaata dhib u horseeday. Laakiin anu waxaan rabaa ina dhaho gabdhaha Isaaq waa gabdhaha adduunka ragga Soomaaliyeed oo dhan aad aragtiin u amaanaya. Waa gabdhaha madaxda guursato. Wax meelaha la keenay, wax meelaha laga caayo way ka wen yihiin. Sharaf hadday noqoto, qurux hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, diin hadday noqoto, hadday noqoto maxaa la dhahaa, guur iyo lagu faana iyo dhaqan lagu faana iyo ixtiraam intaba waa gabdho ka dhisan. Waana gabdhahaad aragtee wiilasha Hawiye ka hadlaayaan ee ammaanayaan, kuwa Daarood ka ammaanaya, kuwa Jareerka ka ammaanaya. Nin kastoo gabadh Isaaqa maalin meel la maray waa aragteen wuu ka hadlayaa. Waa gabdho sharaf leh, madax ah. Weligeedna lama arkin gabadh Isaaqoo lasoo qarxiyey, weligeed lama arkin gabadh Isaaqoo akhlaaq xun. Waa gabdhahaad aragtay ragga Soomaaliyeed oo dhan madaxda ah ee qabaan weeyaan.
Hadday u bilaabatay qarxiska, Liina ugu horeysa, way soo badan doonaan, ku soco.
Liina walaalo, anagu inan waa hooyadeed. Liina waxay ka timid waa xagginay ka wadataa. Inan waa hooyadeed, inan walba hooyadeed baa tarbiyadaysa, inan walba dhaqanka hooyadeed unbay leedahay. Ma fahamtay? Inan hooyada inta la guursaday, la furay oo magaalka laga galay oo lasoo korsaday oo hadda hadda Isaaq sheegatay weeyaan.
Fiiri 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 ana fiiri Aba hortana dhegeyso.
Soo gabadhaas waa gabadh dhaqankiinay leedahay.
Horta
Idinkaa soo abaabiyey, Naskiina soo jaqday, waa dhaqankiina.
hortana as dhegeysano. Shalay waa ku faanayseenoo shalay naag waxay ahayd.
Waxaanu
Fiiri horta, annaga waxaa rabti nagama dha horta aba horta is dhegeysano, fiiri.
Weligeenaba kumanaa faana annagaa ku faanay. Dee aan dhamaysta hadalkayga walaal, marka ku dhameeyo Hadal.
Dhegeyso. Ma dhamaysanaysid. Dhegeyso, adaa mataqaanaa reabtigeed maanta hore dadka ku socotaa.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Aan hadlo, markaan hadlo maban waan hadlay, maba dhamaysana xillimaad leedahay.
Midaas
Dhegeyso, aan ku dhegeysay.
No, dhegeyso horta.
Dhegeysaana markaan hadalka dhaho anaan ku dhegeysto.
Shalayna inaa ku faantiin Dhegeyso, shalayna inaa ku faantiin oo dhahdiin waa naag duriyadii aa dhahdiin.
Wixii ma annaga waxaan ku faana maro annaga wax annaga waxaan ku faana maba jirto.
Maanta markii siilkeeda baqaarka la keenana aa dhahdiin inan waa ree abtigeed dee annaga nigama aqli xumin dee walaal, maxaa qaldan?
Annagu may annaga waxaan ku faanaa ma jirto. Dhegeyso, annaga waxaan ku faanaa ma jirto. Gabdhaha Isaaq Hargeysa Burco iyo goboladooda dhan bay joogaan. Gabdhaha Hawiye iyo anugu gabdhaha Daarood waxba kama sheegina, laakiin gabdhaha Hawiye waa waxa meeshan maxaa la tara garan faraa iskula jira mid aad hoostooda ka hususaysa nadaafadda aan lahayne.
Kan ayada Guska inta dabada kasoo bixiyo ka dhuuqaysa waa nin Hawiye ah ka warnay marka.
Hargeysa usoo tahriibaya weeyaan. Imise jeer baa Imise jeer baa Hargeysa habla Hawiye oo dhooqaysanay.
Waxba gabdhaha Daaroodna inta ammaanta, gabdhaha Hawiyana ha caynin aba, ha kala saarin.
Dhegeyso, gabdhaha Daarood gabdhaha gabdhaha Gabdha Daarood meesha imka kama caynay, idinka caynay maahano.
Qadaadweyn waa kuwa qadaadweyn, annaga niikada noo bilaabin, dhegeyso. Fiiri fiiri guska intay dabada kasoo bixisa afka ay gelinaysa macaan waa ilaada gus Hawiye waa see kugu tahay adeertaa marka see kugu tahay taas?
Dhegeyso, ha gashata waxa waa dhaqankiini, waa dhaqankiini, so waa dhaqankiini de waa dhaqankiini, waa dhaqankiini abaayo, waa dhaqankiini
Gabdho gabdho.
Ee guska maya abaa muudgal, qofka hoose muudgal adigaa lagu dejinayaa.
waxaas waa dhaqankiini. Waa dhaqankiini, ma fahantay?
Dhegeyso. Guska in adeerta afka intay kas dabada intay kasoo bixisa ee leedahay macaan waa intay xaarka ka leefta ee leedahay gus Hawiye waa ka sheeka Hawiyana caynaysa hata kabarnay ad had.
Wax inan inan waxa dhasheen oo keentana faa'iido lama na habla Isaaq waxay dhalaan habla Isaaq madaxday dhalaan. Habla Isaaq waxay dhalaan dad sharaf leh.
Hablaha Isaaq waxay dhalaan shaqbooyin wada shito waaweynaatiin abaa hataa nin hadda ka damban waa nila soo qarxinaa ka sheekay.
Gabdhihiinuna waxaasay dhaleen. Ka waran gabdhihiina weligeena nin baa naga khaldamay oo weligeena nin baa naga khaldamay. Ninkiina Aliina hooyadeed buu guursaday, Aliina hooyadeedna waxaasay keentay.
Aliina hooyadeedu guursadaa.
Gabdhaha Isaaq madax bay dhalaan.
Dhegeyso. Fiiri, shaqbooyin candho waaweynaatiin, dabadaana gus ka qaadatiin, ma fahanta?
Hablihiinuna waxaasay dhalaan, sharmutooyinkaasay dhalaan. Waxaan ku wasmada yaqaanaa.
Siimkaartiyaa ka qaadatiin, waa nila soo wada qarxinaan hadda ka sheekay.
Gabdhihiinu waxay yaqaaniin hablaha wasmada Instagram keeno.
Anaga leefleef noola imaanay qadaadweynaan kuu dheef xanoo kale leefee Daaroodna caynaa, Hawiya caynaa kulaha anagaan u malaynana kala jecesha nooga dhigay miya?
Annagu laakiin madaxdaan dhalnaa, madaxdaan korinaa, madaxdaan Maxaa la dhahaa, wax u dhalnaa, madaxdaan korinaa. Idinkuna maxaa dhashin? Sharmutooyinka Telegram baa dhashin oo keentiin. Marka wax weeyaan waa dhaqankiini, waa shaqadiini, wixiina qadhankiina iyo qashinkiina.
Tii ugu khatarsaneed hataa lasoo qarxiyo gus xaarka leefeysa kabarne nin Kaaraan ka imaada from Kaaraan waxay tiri from Kaaraan from Kaaraan intay gusay xaarka dhuuqaysaa kabarne Gusay xaaska xaarka dhuuqaysaa nin Hawiye guskiisana waa maxaa ka dhehe marka?
Weligeena nin Isaaq maalin buu khaldamay, nin Isaaq maalin buu khaldamay oo wuxuu Aliina hooyadeed buu guursaday. Weligeed nin Isaaqa hal Maalin buu qaldamay. Wuxuu guursaday Aliino hooyadeed. Aliino hooyadeedna maxay keentay?
Hooyadeed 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 ha kaa saartee shalay iyadoo candho baqaar leh aa shalay toola dhehaysay naag reer Sheekh Isaaq waa dhehaysay maanta waxaa taaganta miyaa hooyadeed hooyadeed naaya naagtaa naag reer Sheekh Isaaq waaye.
Waa taas. Ila dhaqan ma lahane oo sharaf ma lahane. Wax dhara wax shaqale wax sharaf la akhlaaq la ma lahane. Waxaa taasay keentay taasay keentay saliidda isku shubaysa.
Fiiri maqle Guska ay dhuuqaysa xaarka kaleefaysana waa nin Hawiyo Kaaraan ka imaada guskiisa, ma fahantay?
Inani waa hooyadeed. Cararkaan inan kaloo Soomaaliyada nin madaxi qabo adoon qaylin adoon buuqin baan ku wuri shan daqiiqo qaada shan daqiiqaan qaadanaya weliba kuma caynaya kuma fogaanaya.
Ha kaa saarta naag Isaaq waa anaga fuustaa nagu soo riixin aana ugu soo riixin fuustanayaa siil baqaarayaal idinkoo dhanba siil baqaara wada leedin dhilooyo simkaar tuwa ka wada qaadatiina.
Car sharaftaada sheeg, car sharaftaada sheeg. Anigu sharaftaydaa sheegaya. Gabadhaa marka laga tagaba car sharaftaada sheeg. Anigu sharafteydaa sheegaya.
Naagta sharafta gabdhaha
Maba haysid sharaf aad ku faantid.
Shuunka dheer dhinaca u leexda iska jara dhilooyo Wada shuunka dheer.
Sharaf aad ku faantid maba haysid. Sharaftaada waa Telegram, sharaftaada waa sharmuudnimo, sharaftaada waxa weeyaan nacnac, sharaftaada waa qaniino.
Naa Telegram tan xaarka guska ka dhuuqaysa Tan guska xaarka ka dhuuqaysa ka waran gusay xaarka dhuuqaysa dabada soo bixisay waxay tiri afka dalaq siisay tiri alla macaanay tiri macaan tadhees ka waran adeerta ma hoo 2026 la maraa rikoor jibiseen Telegramka hadda rikorku 10 sano hadda ka dambeyn adeertaa la falaqeynaa ka warne.
Annaga waxaan ku idin diidnay hablihiina haween ku dhahay Hargeysa mamnuuc bay ka yihiin, mamnuuc bay idinka yihiin Hargeysa. Hablaha Hawiyo way soo tahriibaan 10 jeer bay xagga maxaa la dhahaa Itoobiya tahriib bay uga soo galaan. Waan diidnaa, waan erinaa. Waxaan kuri wax waxaasayna dhex keenayaan, waxaasayna dhex keenayaan, dhaqankaasay leeyihiin.
Gus nin Kaaraan ka imaada oo xaar leh si fiican u dhuuqda kabarna dabadeeda xaar kale inta kasoo bixisay dhuuqda macaan waaye tir ka sheekay.
Akhlaaq ma laha, dhaqan ma laha, sharaf ma laha. Waa hablo kala bogsaday aan xishoonaynin oo waxaan ku uri
Hawiya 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 ha kuwasa u dhiga adigana u dhiga dabada ha kuwasa xaarka ha ku cunsiyo u dhiga hawiye sanadkan xaarka dadka cunsiyaan dhilada dhilada dhashay.
Hawiye muxuu wasi Hawiye waa Telegrame, Hawiye Telegram akhlaaqyaasha Wiilasha Isaaqo iska ilaaliya, wiilasha Isaaqo maalinta khaldanteen waxa weeyaan maalinta Aliina hooyadeed guursateen.
Naamuud naga Faaduma dhiladan dhilada dhasho maanta oo dhan hawiye ku waalato qasiisada ah.
Inani waxa la yidhi waa hooyadeed sharmuut Astaghfirullah, sharmuutooyin ma dhihi karna anigu intaasaan ku eekaysiiyey.
Hawiye dabada adiga taa dabada u dhiga siil baqaari adiga taa dabada u dhiga dabada ha xaarkan ha ku cunsiyaan way joogaan niman xaarka cunsiinaya way joogaan.
Anigu car sharaftaydan sheegay adoon qaylino buuqin.
Sharaftaan waa sharaf sharaftaad leedihin maxay tahay dhilooyin wada candhada waaweyn candhadiina baqaara sharaf intay nii taalo gabdhaha reer Sheekh waa la amaanaa kutyaani amaana dhilooyina tiina siilkiina qaloocan iyo hilibkiina la sheegayaay inteen igula amaanay
Car sharaftaada sheeg, car sharaftaada sheeg. Naa orod annaga hanagu qaraarina waxyaan waxba haysanin. Sharafta iyo sumcadda lahayn adigoon sharaf iyo naaristeedaan tusaahe.
Muudka ii kal muudka ii kal Dhilada naayaa amaalkaysa ayaa kaa dhalata.
maxaa laa kugu taale.
Naayaa, naagta waxaa kaa dhalata Hodan la dhahaya ee ninka jareerka ahay ase guriga ka qaata banaanka ayada ilmahu ka dhala usoo saaraya. Naayaa, waxaa kaa dhalata tii ma aragta turtuurka lagu wasaay xeehed tii magaceeda sheeg fanaanada ahayd.
Anaa caay dhila dhilada dhashay iska dhaaf, ku soco falaqeyntaada, ku soco fooxay, ku soco falaqeynta. Anaa caay dhila dhilada dhashay iska dhaaf.
Walaal falaqaanta waxaaba nooga taranba falaqaanta waxaa nooga taran midka sheeko kalaa imaatay cajalado cusub ay yimaadeen magaalada soo kaleenaa maqlay, ma fahanta? Ayadoo ma aragta meel kale lagu cunayo ma runaa mase waa been ma aragtay?
Inteeda kale dhiig isku yeelo dhilada si fiican u falaqeeya idinkaba naagihiina markii la keenay way soo falaqeyn jireen nagaa u naxariisanay falaqeeya baalaha karifa dhilada siilka oo balaqa leh balaca kalaaraco.
Alla susuya ilaa wiig dhanaa dhahay wiig dhan aan saan ugu qaylinaa dhahay Hawiyo jileeca iska dhaaf aabiin wase, ma fahante? Waa maanta waa faraxsanahay ugu soo biir.
Naaya anoo naag Daaroodaa ka diid inay Daarood intay leeftaawiye ay cayseen naagta dhaga ee dhulka ka taaga balaqa ka raaraco caaya.
Naagahan si fiican dhulka uga taaga dhilada ay soo daysteen.
Maxaad kala wadiin?
Ee hadda qabiil Soomaali Soomaali aad la imaanaysiin markaa xumaan aragtana Soomaali la timaadiin.
Abuur meesha maxaa keenay?
Na waa dadki falaqeyhayeen fahiime iyo falaqeyhayeen waaye markastoo Hawiyo laysla
Keena naayaam lama soo qarxine, nooga qaada gabadha meesha naayaada waa xayde.
Kuu soo diraa.
Dhilada edeb usoo yeelo.
Wallaahi Wallaahi lambarkaada soo qoro, anaa kuu soo diraahe.
Naayaa huda meesha laga qaada hooy maxay waa
Wallaahi kugu
Naag laga qaadayo ma jirtee, dhiladan ka hadal iyadaa banaanka
Naa laga qaadaya naagta xaarka cuna.
Istaahil ka hadlay naagiina reer Xamarka dhilooyiniyo.
Naa istaahil sharaf bay ku fadhidaa halkaas.
Naa dhilada sharmuuta
Istaahil gus
Naaya Abgaal iyo Hawiya dhilinimo noogu yimaada, anaga dhilana ma lihine.
Istaahil guska dhuuqaynin dhiladaa dhulka guska dhuuqaysa.
Hawiyo xishooda dee gabadha meesha nooga qaada dad naag falaqaynaysa falaqeeya.
Naag xishoodkaaga ma naqaanay soco iyadaa aqalka
Gabadha Oy,
Telegramka Hawiya yaala
oy.
Ukaad mudgala fiiri gabadha dhilo waa iyada xaar cunaysa fiiri nin Hawiye xaarkiisa iyadoo fiiri nin Hawiye guska dabada intuu ka geliya xaarka iyadoo cunaysa taala waana la falaqeynaa 10-ka sano hadda soo socotana ayadaa la falaqeynaa ayadii balaqa ka raaraco dhinaca u raaraca ma aragta balaqa dhinaca u raaraca iyadaa la falaqeynaa mafahamtay ayadoo candho baqaar laa la falaqeynayaa korontaara ayadoo dheesaa la falaqeynaa maxaa ka bedelay nooga qaada nooga qaada Dhilada ugu weyn waa dhilada ugu weyn oo Telegram ku jirta waa hadda dhilada ugu weyn oo
Telegramka Hawiya yaala naayaa huda amuuna soo qarxiyo ma aragtay? Naayaa Hawiya loo soo qarxi sharafay leedahay Hawiya Naayaa huda amuuna naag sharaf leh oo TikTok ku jirtay. Sharmuutooyin iyo hawiyihiina Telegram Hawiya yaala Hawiye. Hawiya Telegram yaala naagaha Hawiya ma hal doolar
Naawigeeda wixii Telegram yaalay oo
siilkeeda balaqa raaraco
hal
dhan
mudgala
doolar.
tanaa isku wada cuntay.
Dhilada anaa u jawaabay
Dhiloynimo.
Tanaa cuntay wixii Telegramka yaalay oo dhan oo dhuuqayso
Anaa u jawaabay naag mudgala.
Daaroodaa sheeganay
sida ice
Naayaa
sharmuutada magaca
creamka.
naayaa
Qaxbadii Abgaalka
Naa soco.
daarooda ahe Naayaa dhiladaas fiiri dhiladaas siilka balaqale mimaqle dhiladaas siilka balaqale oo sharmuutada oo candhada weyn oo kale oo dabada laga wasa oo guska daba intay kasoo basata afka gashanayso dhilada dhashaa kaa dhalato waa la falaqeynaa naayaa gabdhihii la falaqeynayna kama fiicno.
sharmuutada. Qabxadda naayaa huda sharafay leedahay naayaa waxa Telegram yaala waxa Telegram yaala waa Hawiye. Gelin Hawiye aabihi hoos guriga Dhilaynimo Hawiyaa loogu yimid
Naayaa daaroodaa sheegata daarood garmay aniga idinka isla dhalna dhilada dhashay ugu qaldoosaani.
Yaadaa dhahay Daaroodaan ahay magaca noo dhig sharmuuto eh.
Yes, anaa daaroodaa kula dhilo siil balaq la waa ma fahantay oo siil weyn oo siil baqaar la waaye oo siilkeeda fiiri waxaa ka raaraca fiiri dhinac uu raaraca hal dhinac uu raaraca saas uu raaraca kawarne guska dabada ee kasoo bixiseen afka gashanaysa maxaa ka bedelay maxaa ka bedelay marka kuwa caan jirteen oo qadaad weyn waa
Gelin aabbaha wase adaa Telegram yaala. Waryaa qolka nin kale khaniis oo kusoo cayna. Maxay gelin aabbaha wase.
Naa marka lagaa raayo ha qaraari ninka
qadaad weyn waa Telegram ay ku jiraan qadaad weyn waa dhihi
Sharmuutada
qolka makufuula makufuula ninka qolka iska leh Alla ooyaha naagta iska celi waa facaahay aabbaha wase shumiidka kaa kalnee ninka qolka qolaan kaa soo fur qol hataa kasoo furato
jirteen kawarne dhilo sharmuuta waaxid dhilo.
Annaga barwaanba inayna kala sasaaraanba kula daaroodaa keenaya naag Isaaq maxaa naag saa galaani dhilada dhilada dhashay kale kuwa qadaadweyn dhahayan maxay ahaayeen?
Ilaahay wejigiisa waxaa kasoo furanaa. Ciraa kasoo furaa. Wallaahi bilaa ciraa ma aragtay Inta ceer ku qaadan jiraa kasoo furaa, wadankaa jooga oo ceerta ka qaadan jira, ma fahamtay? Aan soo furaa xaata walaa kaa badhi badhi xaata maa naagta iska cel waa naa kugu faca maxaa kaa qabtay?
Way carartay dhilada dhaaf.
Allahu akbar. Aha, saasay u wada ooyhayaan marka, laakiin aan annaka fiiri, annakoo Hawiyaa mise Daarooda asaa isdhex galno, aan isfalaqaynaa, war shubadaxaan iska qabano, war saan xaasan, wallahi bilah kale ma xanaaqno. Cidtaan uqtad baasay qabtaa walaal. Haddaan dhahnin dhilooyinka ha layska qabto, ma wara hadday labadiiba noqdeen. Midda kaleo maxaa la dhahaa, shalay dheheysay nin Oromaa guriga iga walxwalx igu walaxwalxeeyana waa ayad, waa Isaaq.
Wuu wasi jira taa Naftirkeeda Oromadaa wasi jira, wasi jira, maxay u ballansatay?
iyo Amiiro. Naagtaa marka laba dhilo naagtan best friendkeeda baa ayaa la soo sheegay, ma fahamti?
Ani walaal ma iira dhiibi kartaa? Halo?
Ku soco. Ku soco.
Salaam Cumar.
Wax.
Waan kaa qaaday.
Gabadha ay fooxisa ugu qorantay geesiyadaana waan salaamaya.
Kaa qaadnay baay macaan.
Walaal iska celiya, dhilooyin weeyaan naagahan, haddaan la iska celininna meel kaama marayaan. Dhilooyin dhilooyin dhalay weeyaan.
Sax waaye, dad aad u xun waaye, aad iyo aad u xun waaye. Oo maaragtay Soomaalida haddii la dhaho xataa, yacni Soomaali naceeb xataa waxaa moodaa kuwa inay Soomaali xataa ka dhalan. Soomaali naceeb xataa badanaa ku jira. Yuhuuddaasay Soomaalida caadiga ka jecel yihiin. Dad xun waaye. Marka waxaa waaye naagtan iyadaa meesha iskeentay. Dhiladan waa la wadwadaa, qabiil ma laha.
Haajiro Midaan la yaabana makuu sheegaa?
Qabiil ma laha dhiladan.
Naagta fi Haajiro, midaan la yaabanan kuu sheegaa. Naagta shalay markii lagu faanay naag reer Sheekh Isaaq laandheero waa la dhahay. Markii maanta candhadeeda balaqa aan aragnan waxaa nala dhahoyaabo ree abti waxaa u eba Hawiyaaba annaga maba haba meelahaas idinka inaga keent, meelaha kale ka keenta dhaqankan ka sheekay. Adi ma arte aqli intaas la gelinaa ma arte adi.
Sheekadii saasay u bedelayaan, saasay u bedelayaan. Waxay rabaan inay wax kastoo xun inay iyaga iska soo leexiyaan. Iyagay ka imaataa Xumaan oo dhan iyagay ka timaadaa, xumaan oo dhan iyagay ka timaadaa.
Wixii xun waa la maqash.
Iyagaa Yuhuudda leefleefayay kulligood. Xataa isma qabtaan moogta, xataa dhaqan waxay leeyihiin ismaba qabtaanba, waxba iskuma sheegaan.
Asxaabay Waan salaama.
Waa kaa qaadnay.
Sheekaan Sheekaan soo helay Isaaq waxay ku hadleen oo dhan aan ii sheegaa.
Ismaba qabtaan xataa xumaanta maaragta u fiirso, way iskugu hiiliyaan xumaanta, wax kasta way iskugu hiilinayaan. Waxaa moodaa Soomaalida kale markay soo dhex gasho, haa qadaad weyn, qadaad weyn, qadaadka iyaga yaa ka qadaad weyn, yaa ka qadaad weyn iyagaba. Marka naagtan iyadaa meesha iskeentay. Hadda kan la jooga alwaaxa la jooga xataa qabiilu ugu hiilinoyaa, qabiilu ugu hiilinoyaa. Markaas waxay ku leedahay xaqaanay kala timid xumaanta, iyagaa xumaanta ka imaatay, iyagaa xumaanta noo keeni jira. Anaga reer koonfur haddaan nahay khudaaray baab maxaa siisow khudaaray naga daldalin jiray, iyagana siisow dhilooyinay noo soo dhoofin jireen. Iyagay ka timid xumaan oo dhan, iyagay ka timaadaa.
Waa reer waqooyigii way xanaaqeen, reer waqooyigii waa ka xanaajiseen, way xanaaqeen.
Iyo jaad iyo Ha xanaaqaan.
Waxay yiraahdeen Wallaweyn, Wallaweyn qolol bay naga soo furteen, gabadheenii bay falaqaynayaan. Wallaweyn, Wallaweyn.
Iyaga xumaan oo dhan ka timaadaa, xumaan oo
Horta waa dhegeysta.
Taa kuna dhamaata runta marka laga hadlo.
Wallaweyn ee uga dhegtay Wallaweyn ayagaa naga daran. Wallaweyn gabadheenay falaqaynayaan dee, gabadheena way raaxaysatay dee, way raaxaysatay dee ay taagan yihiin. Waar gabadheena quruxdaad ku cawriyeysaan dee, quruxdaad ku cawriyeysaan dee.
Ee Ayaa islaantaadan 60 jirka oo sheekaysanayna mudka iga daaya dee maxaa?
Maxaa qaldan? Horta Cumar raali, Cumar raali ma ka tahay ninka? Anaa hoos dhiga, hoosaa dhiga, anaa hoos dhiga, anaa hoos dhiga, hoosaa dhiga.
Buuxisay mudka iga daa. Samaarey, maxaad hoos ii dhigaysaa jilcsanayda? Hoos ay dhigina ila hadal.
Hoosaan ku dhiga waa lagu wasaa waraa dabadaa ka dhacaame, waa ku dejina, ani waa ku dejina. Sheeka i keentay.
Maxaa igu dejinaysaa? Siilkaan ka sheekeeyay miyaa igu dejinaysaa uraya?
Adiga Ani dhegeyso, ani adiga ma sacaynayno meeshaan dhilaa taal. Ani markii inta la i keeno icaay ani inta markii la i keeno ifalaqay ifalaqay.
Haye haye. Haye waan kaa jiiday bas. Haye bas.
Laakiin anoona inta oolin haddaa ifalaqayso dhulka ku dhiga, runta ku sheega.
Waan ku daay, waan ku daay, waan ku daay. Haye mawduucaan ku soconayna mawduuca.
Ani inta ma ala Ani inta ma ala Gabadhaana taale.
Dee iga aamu. Dee iga aamu.
Gabadhaana taale.
Waaye iga aamu dee nin islaantan xuna iga aamu waaye adiga bal muud iga gal waaye aan hadla dooyo. Horta baashan dhilaynimada ah waa lagu kala xariifsan yahay moogtahay. Dad baa hidda iyo taariikhu leh, ma fahanti, oo maad aragtay kireeya oo Sacuudiga gabdhaha u safriya oo kireeya oo madowga Ugandiska ka kireeya.
War war waxaas iska daaya midan hadda joogta ka hadal Waryaa.
War middan hadda joogta ka hadal.
Anaga bal ii kaadi doorto adiga.
Ha ka hadlin wax baa jiri jiray iyo waa lagu kala badan yahay, iska dhaaf.
Naa u kaadi adi u kaadi.
Tan hadda taagan ka hadal.
May way jirtaa hadday socotaabe hadda sultan askartii ciidanka ahayd baaba kireynaysa gabdhihi yaryaraa 15 jirkaaye.
May ka hadal tan. Ka hadal tan ka hadal taagan.
War ma haysid Muqdisho waxaa ka socda ma ogid? 15 jirka baa Ugandhis laga kireynayaa.
Halkaas hadday meesha isku bedelay meesha isku bedelaya tay. War yaa tan ka hadal. Wasaqaa tahay maxaa dhahaa?
Idinka waxaan oo kale ma iska dejisin maxaa kala sheekaysanaysiin?
Wasaq iyo wasaqa kale. Waxaan ka dhagaysanaynaa waxaan qurunka ah. Biladan muu ka hadlo. Waxaan jirinuu rabaa inuu anaga meel kale inuu noo jeediyo rabaa.
Adduunka dhalanimo waa liiga soo horeeyay ladhaa isaaqa loogu imaaday. Yaa waa yaab, waa liiga soo horreeyay, waa lagu kala horreeyay ku dhahaya.
Meel kale uu rabaa anaga inuu noo jeediyo. Ka hadal tan. Tanaa magaalada kusoo siisatay kusoo sii daysateen ka hadal.
Bismillah. Ma Muqdishaa weligeed ka dhacda nin dhahay 40 nin?
Ee casharada qaabka daran bixinayso.
Fiiri, ma Muqdishaa weligeed ka dhacda 40 nin oo dhahay hal ninaa i arooso hal ninaa dhaqaba dhahay maa ka dhacday? Maxay dadku caynayaan waxan?
Waa kama dhicin. Tan ha ka hadlo.
Qoomaluudinta ah.
Ood moodid muxuu ahaa garaashka aad moodid afkeedii iyo futadeeda garaash isku furan.
Naagahooda hataa waxay soo badeen abaarso waa dabaday uga tagaan. Inkaa dhan la kurido waa walaa.
Horta aniga runta haddaan iska sheego, intaa adduunka ku noolaa weligeeya allehey ma arkin naag dhehaysa macaan xaar cunayso.
Aa xaaray cuntaa hadda waa haysin, xaaray cuntaa lay dhaha markay Telegram ka hadlaa naagta xaarka cunaysa dhaha from Kaaraa ninka ka imaado ku dhaha no qalbiga jibin.
Anigana gabar la dhahayo waa gabar ee bohoshaas ah weli ma arkin. Waxaana laleeyahay waa gabar bohoshaa arkay ee tahay.
Samaray waxaad iga warantaa saddexdii nin ee berigii kuwasa iga waran Jarmal ee lagugu
Bohol. Waxaan Samaara afka kabka geliyo, waxaan afka kabka geliyo waxaan.
Maya maya waa dejina yaa soo
Samaara iga waran ilaahay baa kugu dhaarshay iga waran.
Deji.
saaraya Horta qofka soo saara la yaabaan. Deg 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 deg.
Samaara horta siilkaaga muxuu la uraa? Siilkaaga muxuu la uraa
Cumar jalcanku
Deg walaal walaal deg
Samaara?
warqasna waxaana nagu soo qabanin dee Cumar.
deg. Aa, nagu soo qaban dee Cumar, nagu soo qaban reer waqooyiga.
Khaktu Khaktu Samaara kaa siilka kuwa candhufe kaa siilka kuwa candhufe.
Waqooyiga naga daa. Balooga ku balooga balooga ku dejina okaadi balooga ku dejina baloog caadi ah oo anaa hoose adi balooga ku degay.
Tu tu.
Ma hadli karaa? Salaamu calaykum.
Meesha waa lagu wada hadlaya falaqa waaye ma anaka iscaynayna maxaa qaldan?
Gabdhaha fiiri, ninka gabdhaha Xamar wax ka sheegaya, naagtan intay baxday ee waxay samaysay nin Hawiye ee wax ka doonatay, siday u marqaamayeen waxbay ku tari waayeen, ma fahante? Ninka dadka siilkaaga uraay dhahaaya, ma fahante? Waxbaa ku tari weyseen. Waxaa fiican inay gabdhihiina ceshataan.
Mideeda kale gabdha waxaan weydiinaa anaga kii waa naqaanaaye waxaan dhinaca u raaraco halka dhinac maxaa waa leftiga miya mise rightka miyay tahay? U raaraca maxay tahay? Hilib miya qofta?
Waxa waaye cambarka waay noo cambarkiyaa soo raaraacsaday gabadhan kintir male raaniyaa sheegtay. Raaniyo raaniya raaniyaa noo imaado moogta.
Waa ogahay, waa ogahay. Waxaa ka wadaa fiiri kintirku Fiiri hamidaa jirta maara kintirku taagmi jiray maxay tahay alaabtan dhinaca u raaracdo leftiga maxaa waaye?
Kindirka sidaa naqaano maa laga bedelay?
Waa yaabanay 2020 si ku cusubaa soo baxay.
Waaba yaabay.
Waxaan wada balaq ee maxaa tahay quruxda ka sheekeynaa naagtan sabiisha weyn oo bahalka dhinaca u raaraco bahalkeeda ku dhinac u raaracayo.
Horta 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 wiilkii Abgaal Cismaan wuxuu yidhi adi isduub, ayadaa isduubta mogtahay.
Labo labo.
Adi isduubuu yidhi hadha waxay dhaheen.
Aa macaan Kulaa macaan kulaa macaanay tiri macaan waa kulaa xaaray cunta markay macaan dhigaysa guska dabaday kasoo bixisa afkay gashatay.
Hadda dabadeeda macaan miya?
Baaqbadhe.
Dabadeeda xaarkale macaan miya? Dhanaan miya? Qaraar miya?
Xaarkaa la cunsiiyaa naagaha isaa qaata kadab xaarkaa la cunsiinaa la jooga laga waa mawdo hadday u bilaabatay, hadday u bilaabatay.
Maalin Horta annaga haddaa Xamaraawi nahay, Xamara ka imaana mogta, annaka dhan waa is ognahay. Xamaraawi haddaan nahay annaga war isma saarno. Waxaa maalin walba qadaadweyn dhahdaan waa Daarood iyo Hawiye. Runta aan isku sheegno, annaga qadaadweyne haddaan nahay gabdhaheenna waa noo asturan yihiin. Gabdhaheena loogan ku xirana loog hadday saan sameyso xabada afka laga gelina aakhira loo tiraa. Anaga gabdhaheena
Car ha keenaan mid daba kasoo baxsanaysa afka gashanaysa car ha keenaan.
Ma keeni karaan. Hadday keena hadday
Ma keeni kara maxay sheegayaan marka rikoorka telegaraamkaba ayagaa jibiyeen maxay sheegayaan marka?
Annaga hadday gabar annaga ah hadday wax sameyso intaan soo saaraynaa miidiyahan waa ka saaraynaa isku mid style reportna waa ku qabanaynaa style edaba yeelata ma aragti wiil yara iska keensatay ninkoo ha holana iska
Fiiri istaahil maxaan fiiri istaahil maxaan ku haystan anaga mataqaanaa istaahil inay mataqaanaa caadi nolosheeda ay raacto annaga edeb darro kale kumaan arkin mogtahay iyo ninkaas inay ka harta cabtooyga caadi u socoto oo adduunkeeda mataqaanaa ay shaqo raadsato oo sharcigeeda ay raadsato ay wax qabsato oon mataqaanaa u daba socono ma heno. Laakiin annaga naag waxa aragta sameynaysa lagama hadli karo ina la dhaho maxaa qaldan kuwaan waxaa sameynaa anaga arab inaan fadhiisano.
Hadda gabadhii gabadhii la dilay, Allah u naxariistay, wax inaan ka sheega ma rabo. Gabadhii la dilay oo shiiqaasheed oo wiilka dilay Saleemaalka uu u xiran yahay, In la toogto u xiran yahay moogta, waa la tooganaa la dhahay.
Allah raxma.
Wallaahi bilaahi, wuxuu dhahay nina ku aragtaa oo ninaan kugu bedel, ayadaba ku bedelan yaa gabar dhowrsan ahayd, ninaan kugu bedela.
Waa kuu bedela inay tiri haa oo sheegay.
Haa, oo dhaa nimaa igu bedela, adna aakhira iska aad he, ciao.
Ha, waa maqlay, alla yaa raxmo.
Asagana wuu qaldan yahay haddii la dhaho ninaan kugu bedelaa inuu iskaga tagay ahayd, saacadii aa dhamaatay mogta. Waa lagu sababay waayo gabadha hadday ku tiraa macsalaam macsalaam.
Sax waay haa. May horta qofba inaad dishid fiir horta ani midaaba qabaabo. Waxaan Soomaalida gabdhaheenan hal midaan uga diga ay dhahayaan jecel nin saa ii jecelaan rabaa nin igu waasha. Hataa waxaan arkay gabadha markii la gubay, gabadha hadda Hargeysa lagu gubay, gabdha dhahay ilaahow nin saa ii jecel dhahay arkay. Waxaas gaf waa mafahantay, waxaas jecel maa xanuun waa mogtin horta waxyaalaha qaar. Qofka obsaas hadduu kugu noqdo dee kawuu kaasiin karaa, dee kaw haddii lagaa sii jeceelka maxay tahay marka waaba dhimataba adiga. Jeceel intuu joogaa mii sheegi kartaa mar lagu gubo mise lagu dilay. Marka Ilaahay u naxariista gabdhahaas. Kolley qofka qof gubaayana ani aana ka tegayna, kolley wax inuu ka qalday maskaxiyana ba aaminsanahay, because qofka hadduu uu iga tag ku dhaho mise ma ku rabo dee iskaga tagdiya ha dhibaateynayo, taasaa aaminsanahay.
Ninkaaga ma dhihi kartid ku qabo xalaasha ah oon ku furin oo ciddadii ku dhamaan ninaa kugu bedel.
Haddee si kasta fiiri aan ma diidan Samaara, si kasta laakiin xaq uma le qof inaad waa ka tegi kartaa qofka, waa iskaga tagtaa kuroon.
Ah, sax waa qaldan. Asagana naag lama waayo inuu dhaha ninkaa rabta iska aad waa ku furay.
Ee taasaan ka hadlooya maho ani inaa iskaga tagto qofka.
Ah, saas waa. Asaga xataa waa lagu sababay, sababaa jirta meesha.
Ma fiicno, fiiri inta qof dil lahayd hadda maanta qof.
Dhegeyso Samaara, awiyada naagaa way kireeyaan. Waxay ku tiri nin iga kiree, wuu ka diiday, moogtahay.
Idinka nimankaa kireysa, nimankiina aswasa marka.
Aa, naagtiisii baa tiri businta ka wada ii kiree.
Idinka laakiin nimankiina aswasa.
Aa, Ugandhiiskay ka kireeyaan moogta iyo Burundiga iyo waxaasay ka kireeyaan.
Dhegeysa, qol hawiyaa imaanay adoo xunoo isaaqoo dabada ka dhacaamaayo, anaa maanta dhe afkii soo galay Samaaraay.
Horta kaale adigu islaamii butaanooyinka adigu siilkaaga wuxuu la uran layaa banaano.
Adi hadda haddaa baloo kugu dejiyey ka hor see u aragtaa?
Saaxiibayna igu dejin dee ilaa cid kuwasta ma helaysa haddii kale ay dejin.
Aniga iga shaqa iga dhigatay ka waran. Aa maanta dhigacayna weligay alley anoo is arkas badan.
May saaxiibayn kaale, laakiin saanan dhan maad afxuntay may saaxiibayna saan dhan maad afxuntay laakiin
Oo naagtan dhilada ahoo fiiri oo dhinaca u raarac muu diidan yahay in la falaqeeyo Samaara, su-aalan ku weydiina adi.
Aa wuu diidan yahay anuu cayna ma arkaysid maanta.
Maya Samaaray hooyaa tahay, waayo wacaysa gabdhaha ii sheeg, waayo wacayda gabdhaha ii sheeg.
Aniga hooyo anoo ah haddana sharmuutooyinka aan kasoo xiranaa maxaa ka bedeli kartaa?
Shalayta waxaa lahayd ma caytamo wadaad baan ahay. Maya, waa adigii dhahay wadaad, waa adigii dhahay wadaad baan ahay, qolalka kale markaan qolalka isku nimaadna ii suursuurootide.
Ani wadaada qur-aanka waa aqaana laakiin Sharmuuto haddaa arko waa kasoo xiranaa in adeer maxaa qaldan?
Yaa kuu diray? Yaa ku raaciyey dadka ceebahooda?
Sharmuuto baa rabtaa inaa ii leebleebto ani
Maya, adiga dadka ilaahay dadka ilaahay horta dhegeyso.
ii wanaajiso. War dadka ilaahay maxaa kaa gala adiga?
Adiga cid kaa sharmuutaysan
Aniga gabadhaan inoo taallaa.
Gabdho idinka maarateedka haysiina maxaa qaldan laakiin dadkan oo qolka qasaay maxaa falaqeyna la wadaay.
oo adiga yaa kaa sharmuutaysan qaxbadii haysiilka uraysa yaa kaa sharmuutaysan adiga soo adiga ilaa waqtigii Talyaaniga cambarkiiba uu ku dhammaaday qaxbadii Samaaray Yaa kaa sharmuutaysan hee?
Dhegeyso. Aniga naag haddii intaan lasoo dhigo walaa ani hay cayni, haddaa i caysoo ku dejinaa. Inta waxaa lasoo dhigo wixii inta lasoo dhigo waa la falaqaynaa.
Haye, waa ii sheeg.
Gabadhan Isaaq waayo reer waqooyi waa la falaqaynaa.
Siilkaaga falanqe kagaa baahan dhilo dhilo falanqeynaysaa tahay, adigu kaaga mas-uul ka noqo horta marka hore.
Cumar maarare saar ani.
Ma fahantay?
Ah, sug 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 sug. Marka anaa aqaani Waa la wasaa marta ma soo laabanayo, waa la wasaa.
Cumar. Ha idinka jilaacan iga batee aniga ka dhegeysanaysiin.
Yawa yawa yaa idin
Cumar, waanta dhan waxaa naloo soo saara nin aalkulistaa oo isaaqa.
Yaa soo saaraya maa dejisiin aaw yaa.
Ma ogi, gabdhahana soo saaraya mindhaa.
Waa mideeda kale maa bloogtiin waaba haysiina block maa ka dejisiin, waxaan muxuu soo qabsanaya maanta maxaa qaldan?
Dadka hoos ku Ninka reer waqooyiga naga balo khamru soo caba, anaku nagu saqsaqa maanta dhan caynaa. Gabadhan yaa la falaqaynuu taagan yahay Cumar. Cumar, 8 bilood haltaa ku saarnaato 8 bilood.
Adiga qofka qofka waxaas Qofka waxaa soo biidejino maxaa adi maxaa harfaad isku marsan.
Markii la dejiyo waa lasoo saaraa, dadaa mucaarad nagu ah meesha kuu jooga.
Wani kala soo saaray block saar no blog saarta hayha soo saara wax kuwada watooshino tafraaqadiino cid hawsha.
Ma horta rekorka Telegramka waa la jebiyeen, naagtan aa jebisay ma fahanteen, Isaaqaa soo jebiyeen rekorka, ayagaa soo xiran. Kama hadli karaan maxaa la dhahaa Telegram dambe kama hadli karaan, ayagaa soo xiran rekorkaas, ayagaa jebiyeen. Waxa waaye waxaana weligeena arkinay keeneen. Marka Telegram dambe hadday ka sheekeeyaan macaan waaye iyo xaara cunteen lee dhaha.
Qofkii isaaqa oo afka ila soo galo qol ku arko ama qolalkooda haddaan tago, ani gabadhan sawirkeedaan soo saarana. Waagi istaal sawirkeedaan soo saaran jireene moogta, ani gabadhan sawirkeedaan soo saarana, qolalka ugu tega isaaqa, anaaba soo dulminayaba, qolalkooda ugu tegaa, meeshaasaan mayg ugu qaadanaa.
Waa ogahay.
Waayo waa edeb daro inay daafacaan naagtan. Maxaa laga daafacaa naagtan? Waxa taa waa la ogyahay, ayadaa iskeentay, ayadaa wax walba samaysay, ayadaa filimaanta muufiga noo jishay, caruurta naga wasaqeyna, annaga na wasaqeyna, indhey naga abiyuse annaga. Ilaahay Boqorka cibaadu noo uumay. Naagtii inta iskeento waa lagu soconaa, waa la falaqaynaa.
Mideeda kale, anagoo rabno caadi falaqiina u qaadana, ayagaa hadda waxay nagu kalifeenba inaan naagta si fiican uga soo xirno, because qabiil dhanaa difaac wayba see ku jiraan. Ayaga dad maxay ku caan jireen? Gabdho maxay ku caan jireen? Hadal bes saasay u hadashay, sida gabdho ku caan jireen, waxaasay ku hadashay uga hadli karta ay ku caan jireen, ayagaa soo buuxsami jireen meeshan. Haddana difaacay galeen, maxaa qaldan?
Gabadha Meesha waxay kusoo qortay "Allahu akbar, gabadha iska dhaafa." Okay, aniga weligay wax ma falaqan, istaahila igu horeysa wax la falaqay. Falaqa dhan ma aqaanba, laakiin waxaan leeyahay
Ayo maxaa ii soo qabanaysan? Ila mar hore ay tuurteen gabdho. Anuu inaan gabdhaha kusii caayo kusii fogaado ma rabee.
Maya, gabdho ma caynaysid adiga Waxa waaye falaqada walaalay wax ka qaada dee, caadi iska dhig.
Amaan soo qaban.
Maxaa noo caynay? Maxaa kaa samey?
Maayo maya Anigu falaqa wax ka qaadan maaye. Anigu maxaa markan falaqa ka qaadanaya? Maxaa faa'iido ku dhex jirta?
Ee Gabadhan hadda, gabadhan aa arkaysid, maxay ahayd la dembiga gashay ee nafteeda ka gashay ee Soomaali Maxamed ka gashay ee Ilaahay sarreeyey ee uumay ka cabsan weysa.